Maalmihii ugu dambeeyey aan halkan ka hadlo, waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddaan taagannahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayey oo aan caloosheeda usoo xaadhay oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma haynena caawiya. Mushkiladtaasi ma laha oo de waa waxba la isweydiin karaa. Waxaan se la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegayba. Bal ka waran, waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxadday joogtaa bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe. Ya earthquake sagxadda Soomaaliya joogta waa la dabaaldegaya. Waan yaabay, la wax isku qaban waaye, ilaan Soomaaliya wax weydiisanaysaan hayne. Ya haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 milyan, 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan is idhi 10 milyan baa la heli, maaragtay, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaana yaanan meesha usoo fadhiisto. Dee wixii markaa jiray uun baan sheegay. Innagu kuwa uga hooseyna nahay, ha dabaaldegin. Haddana kuwa uga hooseeyana waxaan u dabaaldegayn, xanuunkaaga inaad sheegato waa important. Dhakhtarka u tago, haddaad halkaas guunguuntooda waxa ma qaba tidhaahdo, adaa u dhiman, soo maha? Haddaba ha dabaaldegin. Haddaan idhaha waddankeenu uu hooseeya, ha dabaaldegin, waa hooseeya, lakin waa ka soo baxaynaa baan ilaahay, waana ka soo baxnay. Dad u qalmay inay ka soo baxaanna waan nahay. Marka waxaa layna leeyahay, layna lahaa waxa weeyaan ma kari kartaan. Waan kari karraa baan anagu. Ya Alla wuxuu ogyahay waxay wadanada kale 18 sano ku qaatay inay inaga 4 inagu qaadatay. Ya Soomaalida ha dhayalsanin. Soomaalida waxay doonaan, hadday doonaan inay wax qabtaan, waa qabanayaan 4 sano. Runta waxay tahay waxay wadanada kale 10 sano, 15 sano, 20 sano ku qaatay, inaga 4 bay inagu qaadatay. Dhaqaalaha aan idiin sheegayna soo gelayaana, runtu waxay tahay ka naxow nafta waaye. Ya runtu waxay tahay waxa weeye dhaqaalahayna soo gelayaa because deyntii baa laynaga cafiyey. Deyn cafintii wixii laynoogu talagalay ya ayaa halkii laynoogu talaan gaadhnay. Waa laynagu kalsoonaaday. Warqadaan seexanay, waxaan ku seexnay baa.